Waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha iyo dib u dayactirka safaaradda Soomaalida ee waddanka Zambia, gaar ahaan xafiisyada laanta socdaalka. Waxaana si wada jir ah usoo booqday Marwo Xaawo Xasan Maxamed, safiiradda Soomaalida u fadhida waddanka Zambia, iyo jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Zambia. Waxaana la rajeynayaa dhowaan in laga jaro xariga dhismahan cusub oo ay wado safaaradda iyo jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Zambia. Waxaana la rajeynayaa dhowaan in la bilaabo dhismaha cusub ee guriga deegaanka. Marwo Xaawo Xasan Maxamed, safiiradda Soomaalida u fadhida waddanka Zambia, ayaa baaq u dirtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Zambia, gaar ahaan shacabka reer Indhoola, oo ay sheegtay in aysan ka qayb qaadan dhismahan hadda socda ee qeybta xafiisyada socdaalka.
Sida arkaysaan, xafiisyadii arrimahooda way dhammaadeen, dhismihii meel wuxuu marayaa dhammaad ah. Waxaa noo haray keliya waa hadeertaan waa dhammaystirkii keliya noo haray. Isbuuca soo socda waxaan rajaynayaa inaan ku wada guurno. Waxaa runtii qeyb libaax ka qaatay guddoonka jaaliyadda oo shaqo badan ka qabtay arrintaa inay suurto gasho. Dadka beec mushtarada halkan jooga oo Soomaalida oo reer Lusaka ah weliba, oo ayagana runtii qeyb libaax ka qaatay oo dhaqaale badan ku bixiyey xafiiska inuu dhismo. Dad badan oo dhiirigelin iyo wacyigelinna siiyo, iyaga naftirkooda dhinaca kaalmo lagu siiyey oo kaalmo badan aan ka helnay. Dad badanoo na garab istaagay oo iyagana ka qayb qaatay lacagta soo aruurintoodii iyo dadkii inay wacyigeliyaan oo wixii ay ka qayb qaataan. Dhammaantooda aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa halkan markay dhammaato inaan haddana aan u leexano tii ahayd deegaanka safiirka oo isaga hawl ka badan tan xafiiska u baahan. Waxaana aaminsanahay markaan arkay reer Lusaka hawsha ay qabteen, reer Indhoolana intaa iyo in ka badan ayaan ka sugaynaa, maadaama ay ka badan yihiin Soomaalida joogta meesha, laguna tuhmayo dhaqaale ahaan inay ka dhaqaale badan yihiin dadka qaarka halkan jooga badankooda marka loo fiiriyo. Marka runtii waad mahadsantihiin dadka Zambia degan, Soomaalida oo dhan, jaaliyadda gaar ahaan, sida wanaagsan ood ii soo dhaweyseen, ii garab istaagteen, safaaraddiinii aad u quruxsateen, wejigiina aad u quruxsateen. Waxaan aaminsanahay safaaradda waxay matalaysaa qof walboo Soomaaliya halkan degan. Haddii safaaradda ay qurxan tahay oo wejigii aan la hortegi lahayn dadka kale oo halkan ku nool oo Zambia ay ka mid yihiin iyo dadka kale oo waddamada kale oo halkan runtii degan, oo mar kasta markay arkaan safaaradda ay dhihi jireen, "Safaaraddiina tan miya? Maxaa ku dhacay? Maxaa wax looga qaban waayo?" Hadda laakiin dareemaya isbeddel weyn inuu meesha ka soo socdo. Marka waxaan rajaynayaa inay tani noo horseedo horumar dhinaca isdhexgalka waddamada kale ah, isdhexgalka iyo waxqabadka naga dhexeeya annaga iyo waddanka Zambia aan ku noolnahay, iyo horumarka dadka Soomaaliyeed oo halkan ku nool, iyagana ay u noqoto tiigkii meeshii ay tiigsan lahaayeen ay horumarka ku gaari lahaayeen. Safaaraddu waxay diyaar u tahay qof walba oo Soomaali ah ee ku nool Zambia inay la shaqeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantay waxaan soo kormeernay dhismihii safaaradda oo xafiisyadii ay ku shaqaynaysay oo meel gebagaba ah maraysa. Runtii dhismahan wuxuu ka kooban yahay xafiisyadii ay ku shaqayn lahayd safiiraddu iyo shaqaalaha kale oo safaaradda. Iyagana waxaan rajaynayaa insha Allah maalmaha soo socda inay dhammaadaan oo wejigaana naga dhammaado. Waxaan runtii u mahadcelinayaa intii ka qayb qaadatay, especially dadka muxuu ahayta gaar ahaan reer Lusaka oo iyagu dhisay xafiisyada iyo wixii ku bixayeyna bixiyey. Community-ga marka degan magaaladan Lusaka aad iyo aad baan runtii rabnaa inaan ugu mahadcelinno. Gurigan weyn oo aad sawirkiisa aragteen oo aad uu uga muuqdo dayacu uga muuqdo waa gurigii deegaanka ahaa oo safiirku uu la rabay inuu dego. Safiiraddu hadda waxay degan tahay guri kale oona aad lacag u fara badana oo aan rajaynayo in muxuu ahay aysan sii deganaan karin lacagta oo badan awgeed. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka degan waddankan, especially qolada Indhoola, waxaan ka rajaynaynaa gurigaas dhammaystirkiisa iyo muxuu ahay dhismihiisa inay qayb weyn ka qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan xubnaha communitiga iyo Ambassador Xawo. Runtii hadalladii badankoodii waa la jeediyey, laakiin waxaan rabaa inaan taabto. Waxbaa la qaybsaday reer Lusaka iyo reer Indhoola. Annagu waa wixii reer Indhoola haddaan nahay, reer Lusaka qaybteeda waa qabanay. Qaybta reer Indhoola oo daahday oo la rabay in mar la wada bilaabo, laakiin loo baahday in lagu soo shaqeeyo guriga deegaanka maadaama xafiis shaqa ka socoto ay u daahday. Waxaa marka loo baahan yahay in loo istaago qaybta muhiimka ahayd oo ah residencyga ambassadorka.
Cabdulaahi Cabdidaahir, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Lusaka, Zambia.